Tirada suxufiyiinta ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay intuu socday weerarada Israa'iil ku hayeen Falastiin oo la shaaciyay. Xubnaha dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda arrimaha iyo xorriyadda ee Israa'iil ayaa isugu soo baxay Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, si ay uga qayb qaataan muujinta midnimada saxafiyiinta Falastiiniyiinta ee Gaza. Muuqaalo ku saabsan dhacdadaas iyo dareenka xubnahaas oo fiidnimadii maanta oo Salaasa uu baahiyey saxafi lagu magacaabo Oren Ziv ayaa muujinaya ilaa 10 qof oo ku labisan dhar madow oo haysta sawirada suxufiyiinta Falastiiniyiinta iyo boodhadh ay ku qoran tahay "Dilka suxufiyiintu waa dembi dagaal." Ururka saxafiyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ilaa 200 oo saxafiyiin ah la dilay, ugu yaraan 400 oo kalena la dhaawacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza. Suxufiga Ziv waxa uu sheegay in saxafiyiinta Israa'iil ay sidoo kale wajahayaan halisyo. Halkudhigyada la adeegsanayay ayaa waxaa ka mid ah si loo muujiyo xorriyadda iyo madax-bannaanida saxaafadda. Xorriyadda saxaafaddu waxay ka bilaabmataa Gaza. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.